Qof weliba nationalitygiisa iyo mawga soo jeedo sheegaa la yidhaha filterkan. Waa arki doona awgaalo. Anigu waxay ogtahay maanka soo jeedo marar badan dhistow aqoonsada ilaa ku dhashay. Yaa gaalka xaw ahaay? Aryaa gaalow, yaa kuu sheegay inaa Cadale joogo? Ciyaarta ku celis waa Hirshabeelle dhistaa aqoonsee miya? Animaa ka hayla kuwaas sug mukalan u celeh nabay waa diidi gaalo. Aniga beso waa kaa hara, waa kala faataxaysana ani adiga yaa maha jooganaya u sheeg.
Alif waxmaale.
Alif waxmaale.
Ba hooskaale.
Ba hoostaale.
Ta korku labale.
Ta korku labale.
Tha korku saddexle.
Sa korku saddexle.
Jiim hooskaale.
Jiim hoostaale.
Xa waxmaale.
Xa waxmaale.
Kha korkaale.
Kha korkaale.
Deel waxmaale.
Deel waxmaale.
Daal korkaale.
Daal korkaale.
Ra waxmaale.
Ra waxmaale.
Za korkaale.
Za korkaale.
Siin waxmaale.
Siin waxmaale.
Shiin korku saddexle.
Siin kor saddexle.
Saad waxmaale.
Saad waxmaale.
Daad korkaale.
Daad korkaale.
Da waxmaale.
Da waxmaale.
Da korkaale.
Da korkaale.
Cayn waxmaale.
Cayn waxmaale.
Ghayn korkaale.
Ghayn korkaale.
Fa korkaale.
Waxaa la yidhi maraan saaka suuqa joogay inan soohan masna siiban indha subkan ilka siman dhexda sirqan sina buuran hadda buuran. Markaan saaka sawirkeeda saa u eegay wax sarcaada sooma moodin. Waa Suleeqa safka dumar u sarrayso nin salaamay seexan maayo surka dheerood siiga moodda. Markaan saakay saa u eegay sooma saaqmin.
Sibqan siiban buurantan wargabay raabah miya?
War jacayl baa ku fogaadanaya ninka.
Wallaahi aan ku dhaartay, jidka Habar Gidir dugaag iyo bani aadam iyo jiniya mari jireen. Habar Gidir meel ay haysato jini iyo jaana mari jireen. Jidka Abgaal as leeyahay Ibliis taanu marin. Ibliis waxay dhacaayeen ay waayeen risiqna ka xirmay businesska adduunyada kulli Habar Gidir u tagay. Wallahi bakaara ayaa haasti Habar Gidir lee umalinaya iyagaa kontroolayana Habar Gidir ah. Wallahi Habar Gidir dhinacooda businesska bini aadamka xoolaha kula socohayeen. Dhinaca Abgaalka fiiri, duur waa duur. Ibliis taa ma soo marin Ibliis. Magaca xaafadda ay dhuntay dhinacan Boondheer iyo meelaha islaamigaas iyo Shangaani iyo eber eber. Waxay suubiyeen Qur-aanka ku fiican yihiin mooreenka Qur-aan hataa fasaa. Waxay dhaheen maandhow meeshaan dad ma soo marooye, hataa jini aan istaajina meeshaan ma soo maro. Hawadii abna meesha naga carartay. Dee maxaa suubinaa? Dee subax aan qubahaynaa, codkana aan dheereyno oo cimaamadii usaaran ay guduudneed iyo funaanadii cara igadi lahay ee naag intuu qarneed iyo macwiisto cara igadi lahay ay wada jireen. Dhinac kale ma gadi kartid, hal dhinac lee waaye, hal dhinac lee waaye. Macwiistaas iyagaa loogu talgalay. Magaceed waxaa laa car igadi. Meeshay fadhiisteen laamiga subax Qur-aankay bilaabeen: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. والهور codkii dadkii bani aadamka ahaayeen ee suuqa dhinaca Habargida ka soo baxeen, soo adeegteen, Qur-aan bay maqleen. Arrin meeshaas khayr baa ka jirtaa iyo kuwa masaakiiman ah sirka hooyadaa soo ficlan iyo daar ah waa gugugaysin jini oo kale aabihiina was hadalkii waa adkeys weyse maye shaqadee waay baafi baafi musuu ugey waa u geysan kana ugu dara. Qur-aankii galeen subaxii ha shiirka hooyadaa iyo ani sin jeclaa wixii soo subisa intaan iga aaraane waa anigu baabi ahaa.
Hello, waa Maama Dahabe. Hadeer baa bangigii ka imid, lacagta waan kuu soo tuuray. Waxaan u baahanaa dahabka Imaaraatiga waaweynka, weliba si deg deg ah.
Oo duqa dahab ee galgadaa miya? Taasay taajir u tahay haftaas weydiisana.
Okay, dahabka culays buu igu hayaa.
Maama Daawo.
Maama Dahaba ah.
May may, boqordeeda shaaftaa rabaa.
Shaafto anigu waxaad cuntay waxaad cabtad iga helaysaa, wax kale kuma hayo. Ee gurigan idaba fadhi, waan soo noqonayaaye.
Anuu ninkeeda wax idiiday miya? Doqdaa cunta awlka hore baa kusoo khaldan bursadeeda dahabkeeda kaxada.
Alla boorsadii.
Allah, dahabkii, Allah, inankii wuu i dhacay.
Anoo yar isu aroosay, dahabkii i diiday. Ku dhacdaa geesnaa ku dhacda.
Dahabkii.
Hooy, maxaa kugu dhacay?
Inankii yar baa i dhacay.
Aan ma ku dhina hooy, ilmaha yariiskaa guursanaysa khilaaf.